Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada war deg deg ah iyo wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada aan idiin haya waxaa qayb ka noqon doonaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee beesha Ciise oo hadda si toosa ula wareegay laba saldhig oo ay lahaayeen ciidanka beesha Samaroon oo ku yaala bannaanka iyo koonfurta tuulada Heemaal. Wararku waxay sheegayaan in saldhigyadaasi la rabay in laga weeraro ciidanka beesha Ciise, xilli Somaliland ay leedahay wadahadal ayaan labada beel u furaynaa. Waxaan kuu soo gudbin doonaa muuqaallo aan goordhow helay, ciidanka beesha Ciise oo weerarkaasi fashiliyey iyo xog walbo ood halkaa uga baahnayd. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, ciidamo hubaysan oo ka tirsan ciidamada Koofiye Casta ayaa caawa la wareegay dhowr xaafadood oo ku yaala magaalada Laascaanood, xilli Xasan Sheekh Maxamuud la filaya inuu halkaasi tago. Somaliland waxay sheegtay inay duqayn doonto magaalada Laascaanood haddii Xasan Sheekh halkaasi uu tago. Iyana faahfaahinta ayaan kula wadaagayaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa Samaroon oo heshiis u soo bandhigay ama jufo ka mid a beesha Ciise, iyada oo xilligan la bilaabay kala jarjarista beelaha faca weyn ee Ciise. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhowaada saaxiibayaal. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee beesha Ciise ayaa lasoo werinayaa inay goor dhow fashiliyeen weerar u ekaa mid qorshaysan oo la rabay in lagu kala dilo ciidanka xooggan ee beesha Ciise. Howlgalka oo ay diyaariyeen sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Samaroon waxaa arxada ka jebiyey ama dhabarka ka jebiyey ciidanka beesha faca weyn ee Ciise. Howlgalku wuxuu ka dhacay koonfurta iyo waqooyiga tuulada Heemaal. Midka ka dhacay koonfurta ayaan kuu faahfaahinayaa. Abbaara 5:16 ama 11:16 xilliga Geeska Afrika ayaa la sheegay in saddex gaari oo kuwa Cabdibilo ah oo aysan lahayn wax taarika ah, calaamad lagu yaqaanana aan lahayn, ay damceen in ay weeraraan goob ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan beesha Ciise, laakiin idinka alleh weerarkaas waxaa ka hortegey ciidanka beesha Ciise oo fashiliyey weerarka. Waxaan ogaanay inay soo abaabuleen sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Samaroon. Howlgalku wuxuu u dhacay si inaba aan caadi ahayn iyo qorshayaal cajiib ah oo la rabay in lagu kala dilo beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise oo qaarkood hadda wadahadal uu u socdo. Laba sargaal oo ka tirsan milatariga Somaliland oo aan goordhow weydiiyey xogta weerarkan waxay ii sheegeen inaysan iyagu waxba ka ogeyn, laakiin faahfaahinta xogaha wararka ku saabsan ay warbaahinta la wadaagi doonaan saacadaha soo aadan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen xogo iyo faahfaahinno la xidhiira in beesha Samaroon ay rabto in ay weeraro ku ekayso saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka beesha Ciise, balse dhammaan la fashiliyey. Dhowaan waxaan idiin sheegay in Jabuuti ay si weyn u tababartay koox sirdoon ah oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise, kuwaas oo loo qaybiyey laba qaybood: qayb toos u fuliso weerarada iyo qayb loogu magac daray xuuraansiga ama sahminta ama basaasitaanka. Waa jabhad aan caadi ahayn oo dhulka si fiican u kala taqaana, si fiicanna u kala taqaana dharaar iyo habeen xilliga weerarada la fulin karo. Weerarkan hadda la fashiliya dad badan waxay aaminsan yihiin inuu ahaa mid la rabay in lagu kala jebiyo qaybo ka mid a beelaha Samaroon iyo Ciise oo wadahadal u socdo. Somalilandna dhowaan waxaan idiin sheegay in ay doonayso inay gacan bidixayso heshiisyada halkaasi, kuwaasoo ay dad badan aaminsan yihiin in xal waara laga gaari karo xiisadda labada beelood ee walaalaha ah. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Xurmadle Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa lasoo werinayaa inuu amar deg dega ku bixiyey laanta sirdoonka ee beesha Ciise inay si deg deg ah u baaraan weerarkan oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay mid qorshaysan oo la rabo in lagu kala dilo beelaha walaalaha ee Ciise. Ugaasku toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan dabcan daawadayaal idiin sheegay in ninka la yidhaahdo Ugaas Mustafe uu yahay nin khibrad badan, aqoon badan, yaqaano nabadda, yaqaano colaadda, yacni nin dhinac walba kabta markii cirka laga soo tuuro ama caddaan bay u dhacaysaa ama waxay u dhacaysaa madow. Nin yaqaana labadaasba Ugaas Mustafe ayaa ka arkay. Waa nin markii aan dib u baaris iyo taariikhdiisa aan sameeyey aan ogaaday in beesha Ciise fac.
ay si weyn u taageersan yihiin ugaaskooda oo ay weliba ay jecel yihiin in ay deg deg xukunka ugu dheereeyaan. Haddiiba ay noqoto in la qashqashaado xukunkiisana, waxay dad badan aaminsan yihiin in ninkan uu yahay nin xeelado badan oo yaqaano nabadda iyo colaaddu waxay tahay labadaba. Dad badan waxay aaminsan yihiin ugaaska guud ee beesha Ciisuhu waa inay ninkan ilaashadaan, sababtoo ah ninkan waxbuu gudaa, waxbuuna falaa. Dad badanna waxay leeyihiin nabadda xilliga la joogana dadkaa lagu kala bartaa. Laakiin hadda weerarkan hadda dhacay, dabcan anigu markii aan dib baaris iyo qiimeyn aan ku sameeyey, waxaan soo ogaaday in weerarkan dabcan la rabay in lagu kala dilo heshiisyada socda oo markaasi la rabo in lagu dhaawaco midnimada iyo xasiloonida halkaasi ka jirta. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Markana ammaanka guud ee magaalada Laascaano ayaa caawa si weyn loo adkeeyey, waxaana bannaanka iyo gudaha magaalada ka socda howlgallo ay wadaan ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari. Laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ee helikobtarka la yidhaahdo ayaa lagu arkayaa dusha sare ee magaalada Laascanood, kuwaasoo laftirkoodu gaaf wareegaya dhammaan deegaanada hoos yimaada Laascaano. Ciidamo gaar ah ayaa lagu wareejiyey amniga magaalada Laascaano, kuwaas oo qorshuhu uu yahay, sida ay wararku tilmaamayaan, inay fuliyaan weeraro haddii ciidanka Somaliland ay isku dayaan inay soo weeraraan magaalada Laascanood, oo la filayo in uu tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Dadka qaar oo aan la hadlay ayaa goordhow waxay ii sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu tago magaalada kadib markii Israa'il ay aqoonsi buuxda siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Laba xubnood oo muhiima oo ka tirsan Somaliland ayaa goordhow waxay ii sheegeen inay tallaabo cad qaadi doonaan haddii laysku dayo in la carqaladeeyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolka, oo ay sheegeen in ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo arrintaasi ku lug lahna ay fashilin doonaan damacooda. Dad badan waxay aaminsan yihiin in beesha faca weyn ee la yidhaahdo Ciisuhu ay xilligan abaabulayaan qorshayaal inaba aan caadi ahayn, kuwaas oo ay dad badan aaminsan yihiin inay yihiin qorshayaashii ugu dambeeyey oo beesha Ciise ay rabto in ay gacan bir ah ugu qabato qorshayaal la raba in Laascana laga fuliyo. Yacni waxaa jiri karaa laleeyahay xataa heshiis dhex mari kara Ciisaha iyo Dhulbahantaha oo ku saabsan in Somaliland ay rabto carqaladeyn, laakiin lagu mashquuliyo Somaliland gobolka Awdal. Xataa qorshahaas wuu jiraa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaano wuu tegayaa, waxay rabtaa ku qaadata eh. Waxay wararku tilmaamayaan inuu halkaasi Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye kala qaybgeli doono xafladiisa caleemasaarka, islamarkaana xafladda caleemasaarku dabcan ay noqon doonto mid si weyn loo soo abaabulay oo xataa madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay xafladda ka qaybgeli doonaan. Khubro waaweyn oo saameyn leh oo mug iyo miisaan siyaasadda Soomaaliya ku dhex leh ayaa la leeyahay waa lagu marti qaadayaa xafladdan oo dabcan si weyn loo soo agaasimay, sida ay tilmaamayaan ilawareedyada kala duwan oo aan la hadalnay. Dadka qaarna waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si weyn uga carooday markii Somaliland la aqoonsaday. Somaliland wasiir u hadlay wuxuu tilmaamay in ay duqayn doonaan oo ay bartilmaameysan doonaan kolonyada iyo ciidamada uu wata Xasan Sheekh Maxamuud, ama ay Sool, Sanaag iyo Cayn ka tuuri doonaan dagaal mashquulin ah si loo carqaladeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guumays iyo sidoo kale Laascano 92 kilomitir ayay isku jiraan, waana halka ugu sakayso hadda ciidanka ay Somaliland joogaan. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in haddii ay waxaasoo kale dhacaan ay noqon doonto caqabad weyn oo saameyn ku yeelan doonta mustaqbalka iyo aayaha maamulka Waqooyi Bari. Qodobkeena ugu dambeeyana, beesha Samaroon jufooyin ka mid a, weliba jufooyinka waaweyn ee hubka iyo lacagta haysta, ayaa la leeyahay waxay rabaan inay wadahadal la furaan beesha faca weyn ee Ciise. Xurmad leh Ugaas Maxamed, waa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa la leeyahay waxaa la soo xiriiray dhowr odayaal dhaqameed, kuwaasoo raba inay xaaladda qabuujiyaan oo wadahadal loo furo Samaroonka iyo Ciisaha. Arrinkaas waxaa la sheegay inuu ka carooday suldaanka guud ee beesha Samaroon. Hadda waxaad moodaa inay kala jabeen beesha faca weyn ee Samaroon laftirkoodu oo ay laba u kala baxeen, sababtoo ah hadda siday wax ku socdaan dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin inay yihiin si aan waxba u goyn karin ninka la yidhaahdo suldaanka guud ee beesha Samaroon. Oo waxaa la leeyahay suldaanka guud ee beesha Samaroon xaaladiisu waa allow sahal, wuxuu ka niya jabsan yahay habka iyo habdhaqankan aan wanaagsanayn ee marba marka ka dambeysa la leeyahay wuu la soo baxayaa suldaanku. Dabcan khilaafaadkan waxaa la ogyahay inuu wax weyn ka burburin doono beesha Samaroon haddii aysan dhexdoodu si deg dega isku xallin. Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Ee habeen wanaagsan daawadayaal, muuqaalka inoo leegareeya, aragtidaadana qaybta commentiga.